Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa Keenan. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeena waxaa qayb ka noqon doona weerar qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Dahar Faqay ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya waxa ay shuruud ku xirtay in Axmed Madoobe uu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaranka oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Taliska Mareykanka ee Africomna waxa uu war ka soo saaray duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxaa lagu dilay gobolka Jubbada Hoose howlgal halkaa ka dhacay. Sidoo kale IGAD waxa ay war ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, waxa ay ku baaqdayna in xal waara laga gaaro. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Ruushka oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadallo la galo dhigiisa hogaamiyaha Ukraine Vladimir Zelensky. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa weerar qorsheysan oo afjar ah waxa ay ku qaadeen deegaanka la yiraahdo Dahar Faqay ee gobolka Galgaduud, kaas oo hoostaga deegaanka la yiraahdo Caliyabaal ee isla gobolka Galgaduud ka tirsan. Al-Shabaab ayaa la doonayaa in laga saaro dhammaan Galgaduud, iyadoo sidoo kale laga saarayo Hirshabeelle si loo soo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaas oo xoogiisa uu ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uusan ka qaybgeli doonin shirka madasha wadatashiga qaran kaa uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday Kismaayo ay ahayd mid faalso ah, islamarkaana aysan waafaqsanayn habraaca iyo dastuurka dalka, kaasoo sheegay in Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli karin shirka madasha wadatashiga qaran haddii uusan ka laaban go-aankiisa. Waxa uu sheegay in haddii Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran uu ka laabto doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo isagu kusoo baxay.
Goboleed baa maqan. Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka mid ahaa dadka ansixiyey buu ka mid ahaa, sagaalkiisa saxiix waa la hayaa. Saas de waa falsa wey doorashaas anaa kuu sheegaya. Doorasho falsa wey, dowladda ma aqoonsanin mana la aqoonsano. Haddii uu yidhaahdo doorashadaas waa ka noqday oo sagaalkii saxiix baa usoo noqonayaa, ka mid buu noqonayaa. Way suuragal ku noqonaysaa, waaba dowladdii buu muxuu ahaa ka hor yimid. Waa inuu yidhaahdaa wixii aan sameeyey oo Oktoobar maalintuu shirka ka baxayay meeshii u mareysay baan hadda jooga, diyaar baan hadduu yidhahdo wuu imaanayaa, wax dhibaato laguma qabo.
Marka Dowladdu hadafkaas doorashooyinkaas qof iyo codka ee hirgeline Puntland iyo Jubbaland oo maqan iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo diidan.
Puntland waa kuu sheegay, way horey u qabsatay bade Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni.
Midda guud miyaanay ahayn inay qayb ka noqoto?
Tii guud maba la gaarin bade. Hadda waxa laga hadlaya waa golaha deegaanka way.
Waxa laga hadlaya
Hadda waxa laga hadlaya Shangaani iyo loo filayo kaadi ta guud waa la gaarayaa.
So tan guud looma
Markii aan la soo simanna Saciid Cabdullaahi Deni oo meelihii uu gaarsiiyey aan gaarsiino, Ilaah kugu dharshay adiga iyo Soomaaliya hadda adinkaa garta idin dhibanaya, adigaan Cabdullaahi iyo Soomaalida fiirsan gar u dhibanaya, yaa aqbali kara meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waqooyigeediina doorashada qof iyo cod waa laga qaban karaa, wixii ka sokeyna qof iyo cod lagama geli karo? Saciid Cabdullahi Deni hadduu yidhahdo taas ma ogolaanahay, ma laga yeelaya? Ma laga yeelayo macnaheedu.
Sanyar waa ku furanta haddaan la maqlay.
Sanyaro waa maqlahayaa. Doorashada la aadaya waxaa weeye tii qof iyo codka ahaa ee deegaanka wax loo socdo. Shangaani iyo la iska diiwaangelinayo degmooyinka hadda iyo degmooyin kale oo Soomaaliya la iska diiwaangelin doono. Waxa loo socdo waxaa weeye doorashadii deegaanka la qabanaya. Kabacdi waa la soo imaanaya. Hadda Saciid Cabdullahi Deni waa marti qaadan yahay, wuu imaanayaa, taladu wax ku leeyahay. Waxaan u soconnaa waxaa weeye horta doorashada deegaanka aan qabsanno. Kabacdi midda kale haddana iyaga kasii tashan doono dadkii loogu talagalay ee isla lahaa oo maxaa la yidhahdaa ee ka dhexaysay.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa waxa uu war ka soo saaray duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaa oo Al-Shabaab ay la wareegeen kadib markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda oo halkaa ku sugnay in muddo ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka war qoraal oo ay soo saartay ayaa waxay kaga hadashay duqeymo xoogan oo laga fuliyey gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu howlgalo dhanka cirkahi uu ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana duqeymahaasi saraakiil dhowr ahi loogu dilay, sida lagu sheegay qoraalka. Iyadoo la kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Africom waxa uu fuliyey weeraro xagga cirkahi oo ka dhan ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasi oo laga fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qiimeynta hordhac ahaa ee la sameeyey ayaa lagu sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayid ahi, balse fariisimo iyo xarumo Al-Shabaab ay ka samaysteen degmada Aadan Yabaal iyo weliba deegaanada hoos yimaada lagu burburiyey howlgalkaasi, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxdeeda Afrika. Al-Shabaab waxay caadaysteen ama ay xoojiyeen rabitaankooda ku ah inay weeraraan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Geeska Afrika iyo weliba saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalkeena Soomaaliya. Taasi ayaa keentay in mar weliba weeraro iyo weliba duqeymaha xoogan lala eegto dagaalmayaasha Al-Shabaab, ayay sii raaciyeen qoraalka ka soo baxay Africom. Africom waxa ay sii xoojinaysaa islamarkaana ay taageeraysaa howlgallada ka dhankaahi dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasoo looga fulinayo gudaha dalkeena Soomaaliya iyo weliba dowladaha kale ee deriska la ah, ayaa lagu yidhi qoraalka Maraykanka. Sidoo kalena waxaan sii joogtaynaynaa mar weliba in dowladda federaalk Soomaaliya ka garab siino dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dalka oo dhan looga saarayo. Saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan wuxuu ka dhacay deegaanka Mabaax ee hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaasoo saraakiil fara badan oo dagaalmayaal Al-Shabaab ahi iyo weliba xubno dagaalmayaal ahi oo la socday lagu dilay. Weliba wax rasmi ah kama soo bixin dhanka dagaalkaasi, kaasoo ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya inay soo saarto, balse saraakiisha Al-Shabaabna qudhooda ma aysan ka hadleen dagaalka ka dhacay deegaanka Mabaax ee hoostaga degmada Aadan Yabaal.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ay iska kaashadeen howlgal halkaa ka dhacay, ka oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Kaamjaroon la yiraahdo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo fadhiisin u ahayd kooxda Al-Shabaab ee la weeraray. Sidoo kale saraakiishan hogaaminaysay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday inay ku guuleysteen howlgalka ayna jab gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Waa siday hadalka u dhigeen. Ilaa iyo 9 xubnood oo ka tirsan horjoogayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo badan oo la socda ayaa lagu dilay howlgalka ka dhacay deegaankaas. IGAD waxa ay war ka soo saartay xaaladda Soomaaliya iyadoo walaac ka muujisay. Sidoo kale waxa ay ku baaqday in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan inoo sii faahfaahinay.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaarid iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafeed ka soo baxay urur goboleedka IGAD waxaa lagu sheegay in IGAD ay soo dhoweynayso qorshe kasta oo lagu hal abuurayo wadahadallo toosa oo dhexmara dhinacyada siyaasadda, kuwaasi oo ka wada hadli kara waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin. Urur goboleedka IGAD waxay sheegeen in saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo madaxda Soomaalida iyo kuwa dowlad goboleedyadaba laga rabo inay diiradda saaraan inay yeeshaan wadahadallo dhaba, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya in lasoo afjaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyey saamiliyada siyaasadda iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: IGAD waxay soo dhoweynaysaa in fursad la siiyo saamiliyada siyaasadda si ay u helaan fursad ay ku hor fadhiisan karaan madaxda Soomaalida, loona bilaabi karo wadahadallo midho dhal ah oo wax dhisaya. Taa ayaynu taageeraynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka baxdo xirnaashiyaha siyaasadeed, in xal la gaaro si Soomaaliya u guulaysato ajandayaasha qaran ee ku aadan nabad dhisidda, wadahadallada iyo sidaasoo kale xasilooni waarta oo Soomaaliya ka hana qaada. War-saxaafeedka ka soo baxay urur goboleedka IGAD sidoo kale waxaa lagu yidhi: dhammaan dhinacyada waxaynu ugu yeeraynaa inay isxakameeyaan, hadallada xanafta la joojiyaan, diiradda saaraan sidii wadahadallo dhab ay u yeelan lahaayeen, loona soo afjari lahaa waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin, miiska wadahadalkana laysugu imaan lahaa. Urur goboleedka IGAD waxaa ka go'an mar weliba in la gaaro heshiis dhaba, kaa ayaa xal u noqon kara dadka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha bini'aadamtinimo ee adag iyo sidaasoo kale dagaalka kaga imaanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, urur goboleedka IGAD ayaa muujiyey walaacooda ku aadan weerarada soo cusboonaaday ee Shabaabku ay ka bilaabeen gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana IGAD ay ugu baaqday madaxda Soomaalida inay wadahadallo yeeshaan, xalna la gaaro si ajando qaran looga yeesho oo mid ah dagaalka Al-Shabaab, nabad dhisida Soomaaliya iyo sidaasoo kale sidii loo sii ambaqaadi lahaa arrimaha doorashooyinka, xalna loo gaari lahaa khilaafka taagan.
Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, akhbaaraadkii gudaha. Iminka akhbaaraadka caalamka haddii aan eegnana, hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la galo dhigiisa Ukraine Vladimir Zelensky. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa muujiyey inuu u furan yahay rajada wadahadalka tooska ah ee Ukraine. Putin ayaa u sheegay TV-ga qaranka Ruushka inuu leeyahay dabeecad wanaagsan oo uu ku wajaho hindise kasta ee nabadeed oo ka dhex dhalan karta Ukraine iyo Ruushka.
Mareykanka ayaa doonayay in lasoo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo wadahadalana ay socdaan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kuwaas oo lagu doonayo in lagu nabadeeyo dagaalka muddada sanadaha socday ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Guud ahaana daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkeeni. Nabadgelyo.